Waxaan u mahadcelinayaa guddiga qabanqaabada, Macalin Mukhtaar ugu horeeyo, macallimiinta, Macalin Maxamed, principalka iyo maamulaha iskuulka Mayfair Academy. Waxa aan meesha u joogno waxay tahay dabaaldega qalinjebinta ardayda 15-ka ah, wiilal gabdhaba leh. Waxaan rabaa keliya inaan laba qodob aan kusoo koobo. Mahadcelinta kadib, waxaan bogaadinaynaa qaabka Mayfair Academy meesha uu kasoo bilaabay. Chiefka siduu sheegay, waxaan isleeyahay some years back markii meesha poolka laga hagaajinayay, dad badan oo hadda joogo dood badan ay ka qabeen. Hadda oo haddaan filayaa ubaxa iyo miraha meesha ka soo baxay. Waxaan ugu mahadcelinaynaa Macalin Maxamed oo dadaalkaas iska lahaa. Waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, sida dadkii ugu horreeyay ay sheegeen, meesha uu kasoo bilowday iyo meesha maanta uu marayo meel kasii fog. Jaamacad iyo maaragtay college space waa la helayaa, insha Allahu tacaala. Maamulka iyo macallimiinta intaasaan insha Allahu tacaala weysiinaynaa. Waxaan rabaa ardayda inaan u sheego, ardayda si wallahi maysan Soomaaliga fahmayaan, maasha Allah. Sida chiefku uu sheegay, ardayda ma ahan keliya Soomaali ma aha, laakiin waxaan rabaa ardayda Soomaalida inaan hal arrin u sheego. Dhalinyarta meesha ku dhalatay ama wax ku baratay, si wallahi marka loo aad bay u xanaaqaan. Waxa keenaya si wallahi u dhahan waxaa weeyaan luuqadda. Marka ay laba meel isugu timaado, afka qalada ku hadlaan. Waxaan rajeynayaa, insha Allahu tacaala, inaad luuqadiina hooyo aada xoojisaan. Haddii ay suurtagal tahayna, maamulka secondaryga marka iskuulka la dhiganayo, maadooyinka choice ay leeyihiin, qaar waa compulsory, qaarna waa optional. Waxaan rajeynaya, insha Allahu tacaala, maadooyinka optionalka ah iskuulka in lagu daro luuqadaha, hadday noqoto Amxaariga, hadday noqoto Somali language ama any other language in lagu daro, insha Allahu tacaala, si qofka uu u kala doorto. Marka waxaa fududaanaysaa ardayda inay iyagoo luuqadooda yaqaano inay banaankana ku practice gareeyaan, insha Allahu tacaala. Arrintaas ardayda ha xoojiyaan, maamulkana haddii wax laga qaban karo ha lagu daro, insha Allahu tacaala. Waqti ma jiro, waxaan islahaa wax badan inaan sheego, laakiin list dheer waa haystaa Macalin Mukhtaar. Intaasaan kusoo koobaya, insha Allahu tacaala. Waa mahadsantiin, jazaakum Allahu khayran.